Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa idinla kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay isniin wanaagsan, duhurnimo wanaagsan. Asxaabtay duhur u tahay, asxaabtay haddii u tahay casir, casir wanaagsan, asxaabtay subax u tahayna subax wanaagsan. Intaba aad ayaan idiin salaamaya walaalahayga. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cilaan qurux badan, maasha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan aad iyo aad u fudud, gabdhaha bilowga aad iyo aad u anfacayo, maaragta waqti fara badan aan kaa qaadanayno oo aad ka faa'iidaysan kartid. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, caajiska iska yareeya, dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaas quruxda badan ayaa maanta inoo wadaa. So marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Waqtigaaga waa kuu muhiim, waxyaabaha aad jeceshahay si aad uga faa'iidaysatid. Noqo qof maaragta maskaxdeedu ay soo jeedo, indhaheeda furan yihiin, maaragtay jecel inay waxyaabaha ay jeceshaha ka miro dhaliso. So marka gabdhaha cilaanka jecel, waxaan idin leeyahay cilaanka ka faa'iidaysta. Maanta waa soo daahay saake, maadaama aan aad u mashquulsanahay bishaan maaragtay Decemberta. Insha Allah haddii Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay idiin soo gelin doono xilli hore, insha Allah, oo subaxnimo ah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, cilaankana ka faa'iidaysta. Asxaabta igu soo biirtay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabtayda hore iila joogtay yaa idin iloobi karaba, iyo asxaabta nagu soo biiri doonta intaba, walaalahayga aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta si aad maaragtay uga faa'iidaysato ciidda, insha Allah, nagu soo foodle. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer intaba ku gaaro oo ka faa'iidaysto, maasha Allah, fursadaas oo maaragtay dad fara badan laga yaabo inaysan helin. So waxaan idin leeyahay walaalahayga, aad iyo aad ayaad maaragtay u mahadsantihiin. Cilaankaasna ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah. Marnaba ha ka caajisino, caajiskan iska jooji, iskana yaray, si aad maaragtay waxyaabaha ku wanaagsan aad horumarkeeda u keento, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa gabdhaha maaragtay isdhahay, "See cilaan ku bartaa? Wuu i dhiba anige, maxaan ku sameeyaa? Maaragtay gacanta i daalayso, waxyaabo fara badan, marar fara badanaa isku dayay, laakiin waa keeni waaya." Gabdhaha dhahay, waxaan ku leeyahay gacmaha wuu ku xanuunaya. Markaa wax kasta aad baranaysid way adag yihiin, maaragtay waa hard, laakiin waxay u baahan yihiin dulqaad fara badan iyo inaad maaragtay waxyaabihii aad joogtayso. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay cilaanaan rabaa inaad barto. Waxay sameynaysaa maanta maantaa marinaysaa cilaankii, berri oo kale waa iska dhaafaysaa. Maalinta kale laga yaabo 2 beri ka bacdi haddana waa soo noqotay, haddana waa wax yaraa fiirinaysaa, haddana waa ka tagtay. 3 beri, 4 beri waa soo laabatay, haddana weligaa ma ka guul gaaraysid. Laakiin marka aad joogtayso waad gaaraysaa. Gabdhaha qalimaanta ku qoraan, waxaa idin leeyahay qalinka iska dhaafa, bac soo qaado, kareem ku shubo, miis yar soo qaado. 10 daqiiqo way kaa badan tahay. 10 daqiiqo bishii meeqa guulaa gaari kartaa? Waa guul aad iyo aad u ballaaran. So marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, si aad maaragtay guushaada aa u gaartid, waa inaad joogteyn sameysaa. Joogteynta waa waxyaabaha guusha mar walba soo dedejiya ka mid tahay. Laakiin marka aad maaragtay wahsatid oo aad maaragtay ka quusatid oo mararka qaar dhahday gacantaada idaashay oo aad marna samaysid marna iska dhaaftid, waa marka guuldarrada ay maaragtay wehelka kula tahay oo ay kuu dhowdahay. So marka si ay maaragtay guushaada u noqoto mid maaragtay kor maaragtay u kacdo, waa inaad joogteyn sameysaa. Wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin in la joogteeyo. So walaalahayga, waxaan idiin rajeynaa halkaasna inaad fahanteen oo dhibaatadii ku haysatay aad maaragtay wadadii looga bixi lahaa aad hesheen oo aad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina, oo aad dadaalkana sii ballaari doontaan, oo aad noqon doontid qof maaragtay isku filnaado oo asaga wax kastuu jecel yahay, ama cilaan haddaad jeceshahay inaad marsatid, ama haddii maaragtay aad jeceshahay inaad dadka kale uga faa'iidaysid, intaba aad ka faa'iidaysan kartid. So waxaan ku leeyahay waad samayn kartaa. Naftaada kor u qaad, dhiirigeli, maaragtay waxyaabo fara badan ku tijaabi si ay maaragtay nafsadda u noqoto mid ayada horumarka raadiso. So waxaan idin leeyahay horumarkan wuxuu u baahan yahay in la dhaqdhaqaaqo. Haddii aad afka kaliya ka jeceshahay inaad cilaan baratid, maaragtay ma kuu hirgalayo. Midda kale, niyadda waa maaragtay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Niyadaada marka wax baranaysid way adagyihiin ha gelinin. Waxaa gelisaa waxaa inaad baran kartid oo ay kuu fududaan doonto. Markaas ayaa waxaa bilaabaysaa niyadaada ay furanto, qalbiga kuu furmo oo aad ka dhaadhacsiiso waxaa inaad baran kartid, way kuu fududaanaysaa. Laakiin qalbigaaga hadduu ku jiro inaadan waxaan samayn karin, way kugu adag adkaanaysaa. So.
Marka si aad maaragta waxyaabihii aad jecleed ay kuugu fududaadaan, waa inaa xataa sida aad u fakaraysay iyo maaragtay hamigaaga iyo riyadaada waa inaad sida hore aad ahayd aad ka bedeshaa, si aad maaragta waxyaabaha aad jeceshaa aad u samaysid. Wax kastoo la sameynayana waxa ka horeeya niyadda. Soo niyadaada geli inay waxaan fudud yihiin, markaas ayay kuu fududaanayaan. So halkaasna waa qishka ugu wanaagsan oo aad cilaanka ku bara kartid oo aad wax kastoo aad jeceshaana uga faa'iidaysan kartid. Walaalahayga, channelkan haddii uu kusoo gaarani, suulka dhac noogu sii, subscribe-kana taabo, gambaleelkana dhac ku siiso, si maaragtay markii aan cilaanka soo geliyaba aa ula kulantid. Cilaankaana cilaan maaragtay aad iyo aad u fudud waaye, ma aha cilaan adag. So marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jubaara, cilaankaasna isku day wanaagsan insha Allah. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, iyo muslimiinta meel walbay joogaan inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. U duceeya insha Allah walaalahaasna inuu Ilaahay wadankooda nabada gacanta u geliyo, reer Falastiin insha Allah, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalka sii laba jubaara, isku daygiinana maaragta ha bato, joogteyntiinana ha noqoto mid maalin walba ah oo aad maaragta 10 daqiiqo aad gelisaan. So waxaan idin leeyahay marka cilaankii markii aan soo marsanay, quruxdaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, waa fudud yahay, marka waqtina kaama qaadanayo. So waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, kana faa'iidaysta waxyaabaha maaragtay kor kuu qaadi kara, maasha Allah. Marka waqtiyaa hadda haysataa, haddii aa la yiraahdo ciidii wax yar maaragta bilo ayaa bilooyin ayaa noogaga dhiman. So marka bilooyinkaas isku day nafsadaada inaad kor usoo qaadid. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar. Anigana waxaa igu ogtay inaan maalin walba soo geliyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.